Maamulka gobolka Banaadir ayaa muwaadin Soomaaliyeed waxa ay ku wareejiyeen guri uu lahaa oo muddo xoog looga heystay. Sida ay kusoo waramayso waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo waranta, Zaynab Maxamed Aadan.
Muwaadinkan Soomaaliyeed oo gurigiisa laga haystay muddo 12 sano ayaa maanta waxaa gurigiisa ku wareejiyay maamulka gobolka Banaadir. Guriga ayaa waxa uu ku yaalaa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Muwaadinka guriga laga haystay oo maamulka gobolka Banaadir ay maanta gurigiisa ku wareejiyeen oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu u mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir.
Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Kaaraan, Abshir Kaaraan, oo arrintan qayb libax ka qaatay, iyo maamulka gobolka Banaadir ayagaba iyo taliyaha booliiska. Aad ayaan ugu mahad celinayaa. Maanta waxaa farxad ah inaan gurigeyga dib u hantay, inta kalena ay ku daba joogaan, ay qabanayaan. U maleymaya inaan aniga keliya ahay dadka dhibanaha, dad badan oo dhibanahana way jiraan. Waxaan rajeynaya ayagana sida aan marnay iyo meelaha aan marnay inay maraan. Guddoomiyahana waxaan ka codsanaya asigana ninka dembilaha ah inay gacanta kusoo dhigaan, falka oo geystana ay maaragtay ay ka abaalmariyaan oo xabsiga la geeyo. Waana ku mahadsanya guddoomiye Abshir Kaaraan iyo intii la shaqaysay, asxaabta baxda saafaadana waa mahadsantihiin, aad iyo aadaan idinku mahad celinaya.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Aadan Sheekh Cali Fiidow, ayaa waxa uu baaq u diray dadka haysta guryaha aysan lahayn in ay wareejiyaan, isagoona xusay in ay dhammaadeen guryihii lagu haysan jiray sida sharci darrada.
Maanta waxaan joognaa guri nin walaala oo laga haystay oo gurigiisii kadib gacanta loogu soo celiyey, qofkii haystana waxa waa laga saaray oo degmadu ay ka shaqaysay, mahadi ha ka gaarto. Ayaan maanta joognaa. Ninkan walaalka guriga lagu wareejinayo, gurigiisii awal hore oo ka maqnaay oo qof kale uu ku haystay ayaa gacantiisa lagu soo celiyey, milkigiisii usoo noqday. Waxaan leenahay marka degmada way ku mahadsan tahay. Dadka guryaha noocaan oo kalea degan oo hanti aysan lahayn degan, waxaan ugu baaqaynaa intii sharciga iyo aysan u imaanin qofka guriga uu ka haysto inuu ku celiyo. Xilligii wax la kala haysan jiray oo guryaha la haysan jiray oo xoogga lagu haysan jiray iyo qasabka iyo qoraga wuu dhammaaday. Waxaan rajaynaynaa qof kasta oo na daawanaya ama na maqlaya, hadduu xoolo islaameed haysto, inta maxkamadda iyo cadaaladda uusan hortegin oo aan lasoo qaban, qofkii walaalka ahaa oo gurigaa iyo hantida uu ka haystay inuu ku celiyo ayaan leenahay, si nabadgelyo ugu celiyo oon qaylo lahayn oon buuq lahayn. Leanna waxa waa hadduu diido, waxaa laga shaqey doonaa hay-adaha amniga iyo garsoorka iyo qof kasta inuu waxa waaye qofkaas cadaaladda la marsiiyo.
Dhanka kale, gudoomiye Fiidow ayaa waxa uu kormeeray halka uu marayo dhismaha ka socda garoonka Qoob Dooro oo ku yaala degmada Kaaraan. Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.